Yacni Alle uu la jiro mar walba, si walba iyo xaalad adag ay ugu jiraan, inuu Alle weyne uu la jiro. Halka ciidankeena ee Israa'iil, ayuu yidhi, ee dagaalka ku jira ay aaminsan yihiin uun in markaasi ay dhulka difaacdaan. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad 2023-ka. Gumaystaha Israa'iil madaxdooda waxaa digniin u diraya cid walba, haddii ay ahaan lahayd aqoon-yahanadooda, qoraayadooda, kuwa takhasuska ku ah arrimaha militariga. Sidaasi oo kale qoraayada wadamada reer galbeedka ayaa digniin u diraya madaxda gumaystaha Israa'iil, oo waxaa looga digayaa jabkii Maraykanka kasoo gaaray Vietnam mid la mid ah inay Israa'iil ay kala kulanto ururka Xamaas. Laakiin dhegtii wax maqli lahayd aaway? Oofaarkan weyn Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant, Ben Gvir iyo kuwa kale la mid ah waxay taagan yihiin waa inaan Xamaas baabi'inaa, aan dhulka dhignaa. Waxaan idiin hayaa waraysi aada xiise u leh oo channelka lagu magacaabo 14 ee Israa'iil laga leeyahay oo uu la yeeshay qabiir 25 sano la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Waa ninka lagu magacaabo Mordecai Kidar. Mordecai Kidar dadka badankooda ma yaqaanaan. Ninkan 20kii sane ee ugu dambeysay inta badan wuxuu kasoo muuqan jiray kanaalka Aljaziira, oo Aljaziira ayaa waraysi mar walba la yeelan jirtay, ka wareysan jirtay arrimaha ka socda ee Qudus iyo Falastiin iyo Qaza wixii la midka ahaa. Ninkan wuxuu uu bare ama macalin uu ka yahay jaamacadda Bar Ilan ee Talabiib ku taalla. Wuxuu dadka uu baraa luqadda Carabiga iyo arrimaha Islaamka. Muddo 25 sanana wuxuu la soo shaqaynayay sirdoonka Mossad iyo Shin Bet iyo cutubka loo yaqaan 8200. Marka waraysi xiise leh ayaa waxaa la yeeshay channelka lagu magacaabo 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Ninkan su-aalihiisa waxay ahaayeen kuwo markaasi aada usii dhiirigelinaya qof walba oo muslin ah iyo ururka Xamaas. Marka waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan Israa'iil ciidankeeda maxay aaminsan yihiin dagaalkan ay ku jiraan. Ninkaa wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil waxay aaminsan yihiin inay u dagaalamayaan sida ay dhulkooda u difaacan lahaayeen, sida ay dhul u difaacan lahaayeen ayay aaminsan yihiin. Laakiin raggan Xamaas ee Qaza ku jira waxay aaminsan yihiin caqiida diimeyd, caqiidadaasi oo ah haddii aad dhimataan waxaad gelaysaan janno, oo waxay aaminsan yihiin inay yihiin rag markaasi mujaahidiin ah. Wuxuu yidhi sidaasi oo kale waxay aaminsan yihiin in Alla weyne garabkooda uu markaasi ku jiro, oo waxaa jirta, ayuu yidhi, aayad Qur'aan oo dhahaysa "Ina Allaha maca asaabiriin". Ragga marka waxayba aaminsan yihiin, ayuu yidhi, in Alla weyne garabkooda uu ku jiro, yacni Alle uu la jiro mar walba, si walba iyo xaalad adag ay ugu jiraan inuu Alla weyne uu la jiro. Halka ciidankeena ee Israa'iil, ayuu yidhi, ee dagaalka ku jira ay aaminsan yihiin uun in markaasi ay dhulka difaacdaan, wax caqiide ma aaminsana. Laakiin kuwan ka hor yimid ee Xamaas ah ee ciidankeena la dagaalamaya caqiida diimeed ayay aaminsan yihiin. Dhanka kale ninkan wuxuu yidhi ciidamadan Xamaasa, ururka Xamaas ee ka dagaalamaya magaalada Qaza, waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo sabar. Sabar ayay aaminsan yihiin inay samraan, oo sabarka ayaa markaasi guusha ku jirtaa. Luqadda Carabiga macno ayay ugu fadhidaa, ayuu leeyahay, sabarka, laakiin luqadani Cibriga ereyga sabar kuma jirto, oo wax macnaa lamaba lahaba luqadeena Cibriga. Luqadda Yuhuudiga ee Cibriga loo yaqaan kuma jirto, ayuu yidhi, wax sabar la yidhaahdo. Ragga marka awood waxay u leeyihiin in ay sabraan. Haddaba su-aalihii la weydiiyey waxay tahay: ma dhici kartaa Xamaas horta in markaasi godadkan ay ku jiraan, tanaladan iyo waxa la midka, in la burburiyo? Wuxuu yidhi horta Xamaas waxay awood u leeyihiin sabarkan dartiis, waxay awood u leeyihiin 2 bilood ilaa ay 3 bilood inay tanalada ama godadka hoose ay ku jiraan, iyagoo aanan wax raashin helin, banaanka usoo bixin, qorigooda aa ka hawato oo keliya, damacsan ama go-aankooda uu yahay inay dilaan hal qof oo Yuhuudi ah. Waxay aaminsan yihiin marka halkaas qof Yuhuudi ay dilaan inay jannada ku tagayaan. Wuxuu yidhi Xamaas xitaa haddii aan burburino oo dhulka aan la galno, midkooda ka mid a haddii gacanta ay ka go'do oo gacan kale ay usoo harto, oo gacantii kale ayuu ku dagaalamaya, xitaa gacantii kale haddii aan ka goyno, farahooda ayaa dhaqdhaqaaqaya oo burburka masaajidka korkiisa kasoo hadlaya oo leh waynu guulaysanay. Haddaba ninka saas uu hadlaya waa Mordecai Kidaar. Mordecai Kidaar, sidaan hore idinkugu sheegay, waa ninkii aadka u difaaci jiray Israa'iil. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii markaasi Aljaziira mid ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa siduu u hadli jiray. Wuxuu taagan yahay marka Xamaas waxay aaminsan yihiin caqiido diimeed, inaguna waxayna aaminsannahay inaynu nahay dad markaas dhulkooda difaacaya. Marka su-aalihii la weydiiyey, su-aal xiise leh ayaa jirta. Waxaa la leeyahay, waxaa lagu yidhi, inagu waxaynu nahay dad Ilaahay doortay haddii aan nahay Yuhuudda, waxaynu aaminsannahay inaynu nahay dadkii Ilaahay doortay oo dhulkan ku nagaadaya. Mordaqay Kidaar wuxuu ugu jawaabay si fudud. Wuxuu yidhi, ma dhici kartaa, ayuu yidhi, ama ma sii jiri kartaa in Maraykanka uu Israa'iil sii taageero muddo dheer? Jawaabtu waa maya. Marka inagu waxaynu aaminsannahay, ayuu yidhi, in markaasi Ilaahay kuwii uu doorto uu yahay, laakiin dadkan waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu garabkooda la jiro. Ilaahay inaga waana doortay, halkaas ayuuna dhigay, waa fiicantihiin ayuuna yiri, waa fiicantihiin, laakiin kuwan ayuu garabkooda la jiraa. Marka dad cidda soo dhaqaaqayso waa ciddan, dadka muslimiinta ah ayaa soo dhaqaaqaya. Waxay aaminsan yihiin caqiido diimeed ay u dagaalamayaan, haddii ay dhintaan janno ay galayaan, laakiin ciidankeenna waxay u dagaalamayaan maba la yaqaanba. Haddii ay dhintaan meeshay tegayaan ma yaqaanin, ma jannay tegayaan, ma naaray tegayaan, maba ogaba. Laakiin dadkan caqiide ayay aaminsan yihiin. Qofka saa uu hadlaya waa Mordaqay Kidaar oo 25 sano sirdoonka Israa'iil Mossad usoo shaqaynayay, xog badan markaasi ka haya arrimaha Islaamka. Laakiin odaygan Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo Ben Gvir dhagaha ayay ka xirteen qobaradooda digniinaha ay bixinayaan. Ninkan waxyaabihii uu ka hadlo waxaa ka mid ahayd, haddii Xamaas qof ka mida gacanta aan ka goyno oo gacanta kale xitaa aan ka goyno, farihiisa ayaa dhadhaqaaqaya isagoo leh waynu guulaysanay, farihii ayaa dhadhaqaaqaya. Maalin dhexdaasna qoraa yacni Maraykan ah ayaa wuxuu digniin uu ku siinayay Israa'iil inay isaga harto Xamaas, sidii jabkii Maraykanka ugu soo gaaray ee meesha la yidhaahdo Vietnam mid la mid ah inuu halkaas aysan kasoo gaarin. Mordaqay Kidaar wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hadal jejees u muuqda. Wuxuu yidhi, haddiiba Alla weyne uu joogo meesha dagaalka uu ka dhacayo ama malcabka ama garoonka dagaalka uu ka dhacayo, Ilaahay meeshaas wuxuu ka noqon doonaa bakiin ciyaaryahankeed ah, oo Ilaahay wuxuu fiirin doonaa, waxaynu fiirin doonaa, ayuu leeyahay, marka Alle cidda uu la jiri doono oo ah markaasi dhanka iimaanka iyo aaminsanaanta. Inagu wayna aaminsanahay, ayuu leeyahay, Ilaahay inuu jiro, laakiin ciddan iimaan ahaan ayay u rumaysan yihiinba, caqiide ahaan Allo inuu jiro, garabkooda uu la jiro, mar walbana uu la socdo xaaladooda. Inaguna waxaynu aaminsannahay oo keliya Ilaahay wuu jiraa. Marka ciidankeen wuxuu leeyahay arrintaasi ma aaminsana. Meeshan waxaa ka jira dagaal caqiideed, dagaal diimeed ayaa ka jira. Ciidankeena sababaha badan ay usoo jabayaan waxay tahay inaysan waxba rumaysnayn oo ay tahay yoolkooda Xamaas soo qabta, laakiin kuwan yoolkooda wuxuu yahay qof walba oo ciidanka Yuhuudda ka mid ah madaxa ka toogta, janno ayaa ku galaysaan. Sidaas ayuu aaminsan yahay, ayuu yiri Mordaqay Kidaar. Hadda waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid a muuqaaladii ninkan Mordaqay Kidaar hadda digniinta siinaya gumaystaha Israa'iil. Waraysi 15 sano ka hor markaasi Aljaziira ay la yeelatay oo markaas uu ka qaaday wariyaha lagu magacaabo Jamaal Rayaan, oo isaga laf ahaantiisa asalkiisa uu yahay Falastiini. Jamaal Rayaan ayaa xilligaasi wuxuu weydiiyey, yoolkiina muxuu yahay haddii aad tihiin Israa'iil? Mordaqay Kidaar ayaa siduu ugu jawaabay bal aan fiirino. Waa ninka maanta digniinta ka bixinaya iyo sida markaasi ugu jawaabaya.
أنا حقيقة لا أفهم هذا الكلام. هل على إسرائيل أن تبحث عن إذن من أين في العالم؟ هذه عاصمتنا منذ 3000 عام.
Wuxuu yidhi, ma fahmin ujeedkaaga. Caasimadan Qudus waxay inaga caasimad noo ahayd muddo 3000 oo sano, marka innaga ayaa leh, ayuu leeyahay.
وكنا هناك عندما كان آباؤكم يشربون الخمر ويئدون البنات ويعبدون العزى واللات والمنات.
Wuxuu leeyahay, marka innaga halkaas aana joognay, idinka aabbayaalkiina haddii aad tihiin Carab, haddii aad Carab tihiin, aabbayaalkiina waxay caabudi jireen sanabiyada oo caruurta haweenka ayay markaasi aasi jireen. Marka magaaladan Qudusa innaga ayaa iskale, ayuu yidhi.
فلماذا علينا أن نتكلم عن هذا الشيء؟ هذه هي مدينتنا من 3000 عام وإلى أبد الآبدين.
يا أخي إذا كنت
Marka magaaladan Qudus ah innaga ayaa iskale, ma wax kale ka wada hadalno. Marka Falastiin oo dhan macnaheedu waxa weeye innaga ayaa iskale, marka wax kale aan ka wada hadalno, arrintaas kor aan ugu baxno. Hadda waa ninka maanta saas u hadlaya.
Xilligaasna saas ayuu u hadli jiray oo Israa'iil wuxuu u qaabilsanaa in markaasi uu ka difaaco cid walba ama Carab walba uu isku dayda in arrintaasi ka hadasho. Maanta ninkii waa soo dibcay oo waa aad ayuu daciif usoo noqday. Wuxuu taagan yahay magaaladan Gaza la yidhaahdo yaana lagu taaban, ragga ku jira waa dad aaminsan fikir markaasi inuu Ilaahay la jiro, ina Allaha maca saabiriin inay aaminsan yihiin, faraha aan ka qaadno.